Kaboo hoo ii kaboo yaa sameeyaa lagu dhahay?
Waxaa sameeyey abwaan Hurre Cali Qaylo.
Waa liidinku sameeya adiga Ilka Cas? Sababta heestas maxaa niiga dhexeeyey?
Dadka maa soo qorooyo?
Ah.
Waa idab daran yihiin. Maxaa naga dhexeyn waaya Ilka Case?
Waagaas Karbaash waa ninka karbaasha.
Fanaanaas maxaa naga dhexeyn waaya? Ilka Case maxaa naga dhexeyn waaya? Fanaanaas ahaa, anna fanaanadaa ahaa.
Hadalkan waxaa la hadal ree magaalo, hadal ree beled waa hadalkan, hadal ree baadiyo hadalkan ma aha. Nicimo Joker waxaan arkayay muuqaalkeeda aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinaya kadib xafladii waxaa weeye ka dhacday Canada ee weliba aan dhihi karo Alberta ma ahayd, maxay ahayd meesha magaaladii ay ku wada qabanaya xafladii gabadhii ahayd Farxiya Fiska iyo sidoo kale muxuu ahaa ninkii Ilka Casaha. Ninkii Ilka Casaha ilaa iyo haddeertaan waxaa yani waxaa weeye gebi ahaanba loo diidaa laleeyahay in gurigiisa uu gebi ahaanba fooda uu geliyo. Gabadhii Nicimo Joker ahayd maalin dhaweetay live soo gashay, waxay sheegtay oo ay tiri: aniga haddaan Niciimo ahay, ninkayga waxaan asaga taleefonkiisa ka arko, ficilka asaga xaggiisa aan ka arko, afkiisa waxaan ka maqlo ayay macnaha mar walba dhagahaygana ku dhaco ayaan aniga rumaystaa, ayay nafteedana ku qanacdaa. Ayadaa maalin dhaweyto intay tiri ayaa muuqaalkaas ee haddeertaan ay gebi ahaanbu ay ka xanaaqday ee weliba baraha bulshada gelgelay ayaa maanta wuxuu noqday in dib loo xasuusiyo loo Nicimo ma hilmaantay maalin dhaweyta hadalkaa ku hadlaysa. Weliba hablaha yaryarka ah hadda soo kacayo waxaa weeye lamaanayaasha ah inaysan gurigooda u tuminin la yiri iyo waa la yiri iyo kuturkuteynta waa noocaas oo kale ah. Haddaba Nicimo Joker waxay weerar ku qaaday islaantii ahayd, maxay ahayd, Farxiya Fiska. Saa arkaysaan waxay leedahay reer comment ku dhiglaal waxay ku leeyihiin heestan kabo kabo hoo i kabo yaa adiga Ilkacas idiin hagaajiye, hebel baa noo hagaajiyey, maxaa yani waxaa weye lidinkugu dhiibay labadiina wada qaadeen? Yani maseerka meeshaasu already kasii bilaabo. Marka dagaal hortiis ayaa macnaha waxaa weeye laissii balansanaya oo weliba gabyaanba xitaa waxaan arkaya snaabka gabadha Niciimo Joker miya, waxaan arkaya xitaa laftirkeeda qoraallo yani waxaa weeye kala duwan in gabyaanba xitaa laga soo tabinayo ee Niciimo Joker ay leedahay. Ee waxaa weeye haddee ninkii Qays yani waxaa weeye maanta islaanta isku dayday inay Qays yani waxaa weeye ay golodka ay gashato ee weliba yani ka agtunto. Haddee waxaa weeye Maraykanka gebi ahaanbo haddii waxaa weeye maanta aniga aan jeclahay inaan maanta Ilka Cas aan ku ag arko, waxaa weeye Maraykanka intaasoo sano u joogay, haddii aan yani waxaa weeye jeclahay in gabar kale iyo waxaa weye fanaanadii uu ila heeso, hadda waxaa weye waa horaa ugu dambeysay markaa isguursanaa ka hor baa ugu dambeysay, hadda mar horaan Maraykanka yani ku dhex sii daan lahaa. Laakiin naa ka timid waxay leedahay Farxiya Fiska ku joogtaa, naa ka timid Ingiriiska ee weliba halkaa intay kasoo duushay weliba u timid si ay waxaa weeye Qayskii weliba yani waxaa weye iyada u ahaa ninka keliya iyada u dheganuglaa u ahaa ee weliba iyada ula baxday yani waxaa weye ciiltire in maanta waxaa weye gebi ahaanba laga dulqaado. Waxay leedahay waxaan waxaa weye intaan Maraykanka aan usii joogo aan dhihi karo reerkayga ayaan iska dhaqanayaa maaha, arrintaa ayada ah waa inaan falcelin aan ka bixiyaa. Haddaba Niciimo Joker marka duulaan waxay qaaday qaawan oo weliba ay leedahay islaanta Farxiya Fiska ah tani waxaa weeye lagama yaabo waxaa weye inay kuusii ahaato, lagama yaabo intan yani waxaa weeye aan dhaho way ahaatay iska dhaaf. Calaa kulli xaal fanaanka iyo fanaanadda horey heese iskula qaadeen, horey waxaa weeye hadda kolley dad xiriir wadaagoo mar yani nolol xitaa soo wadaagay ahaayeen. Laakiin Nicimo Joker oo dib ka timid oo aanan garanaynin Farxiya Fiska iyo Ilka Case meeshay isla soo mareen, dadkay isla soo ahaayeen iyo weliba shaksiyaadka meeshay kasoo yani xabadariteen aanan aqoonin ayaa haddeertaan markay ninkii Ilka Case ahaa yani waxaa weye dhowrkoo sano ay ag joogtay kadib waxayba yani waxaa weye baneysatay, yani waxaa weye waa yani waa baneystay yaa ii bixi karaa heesta ahayd yani waxaa weye aan u daaran hadalhaynta ahayd aan dhehe gabadhii Farxiya Fiska ma ahayd Nicimo Joker. Marka waxaa leeyahy ninka Ilka Case ahaa gebi ahaan furkay ku tuurtay, Farxiya Fiska furkay ku tuurtay. Dadka xitaa waxaa weeye iyada xitaa isku dayay inay waxaa weye xogo u sameeyaan, muxuu ahaayey dhahaan war arrimahan ka dhaaf, yani waxaa weye sidaan kuma haboono, reerkaaga ha burburinin, adaa shalay ka hadlaysa reerkaaga inaad u burburiso fanaan iyo fanaanad awalba diin aanan lahayn.
Fanaan iyo fanaanad awalba yani waxaa weeye waa muslimnimadiina way ka tageen, islaamnimadii, gaalnimadiina way gaareen. Hadda maanta waxaa arkaysaa dad yacni fanaan iyo fanaanad waxaa weeye labadooda nin iyo naag yani waxaa weye reero yani leh ah, oo waxaa arkaysaa intay meel isla soo istaagaan xabadka xabadka isku saarayo, laabta laabta isgelinayo, isku dhegdhegayo, weliba yani waxaa weye haddana kaala iska arag, yani xaajooyin nooc kale ah ku jiro. Haddaba marka aniga yaabaye waxaa weeye fanaan ninka maanta guursado oo haddana u dulqaadan waa xaguu u socdaa. Fanaan ninkii guursadaa isagaa laga rabaa inuu u dulqaato. Naciimo Joker marka hore markay guursanaysay Ilka Case waa nin yani maanta aan wada naqaano, weliba shaksiyadiisii aan naqaanaa ina dhuwahire, yani qof maanta aanan aqooni ma laha. Qof waxaa weye Ilka Case yani ilaa iyo history backgroundkiisa qof aanan maanta garanayn ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Ilka Case hadday Naciimo Joker ee marka hore ee weysay ku guursatay inay maanta ka maseertay, ka hinaastay iyo qof yacni darteed ay guryaha ugu gargaraacdo tiri naa ninkayga maxaa hees ula qaaday, taa qalad bay ku tahay. Waxaan ogeyn Ilka Case xaaskiisii u ilmo dhashay ee weliba ilmihiisa maanta inta ugu badan u hayso. Niciimo maanta waxba mayba dhalini, intuu meel cidlaa kaga dhaqaajiyey, weliba yani furku ku tuuray. Waa nin yani waxaa weeye ay ka xeesatu ahaa Niciimo Joker. Markii yani gebi ahaanba uu kasoo tagay gabadhi miskiinta ahayd oo weliba dan iyo duruuf iyo meel walba ugu soo samirtay, uu furku intuu ku tuuray ayada usoo cararay. Haddana Niciimo maanta inay ayada afka qabsatay ahayd, alxamdulilah intay tiraahdo, sababtoo ah maanta ayada naa kamuu raacin, keliya fanaanad buu la hees. Awalna haddee fanaan hadda sharcigiisa muusan qoraynin, war sharcigan diintaasaan kaa reebaysa iyo dhaqanka waa dhaqan Soomaali ma ogola iyo waxaas, yani asaga muu qorin dhaqan asa u gooni ah oo waxaa jira fanaanka wax walbaba inay xalaal u tahay. Ilaa ninka maanta heesayo maslaxa soo fuulayo waxaasoo dad yani waxaa weye gebi ahaanba intuu music sameecada usoo qaado meesha udhigay yani ka wada niikisinayo, ma u malaysaa in wanaag marka hore yani waxaa laga dhexlay? Niciimo Joker arrimaha haddeertaan kusoo cuslaaday ee weliba aan dhihi karo in yani ay ka fiirsataa waxay tahay in horta banaanka ay is wada keento, in intay soo istaagtay ay tiraahdo la yeeli maayo tan, yani waxaa weye Ilka Case u tegi maysa tan inay Ilka Case u tagto lagama yaabo. Ilka Case marka hore wuxuu ahaa nin yani waxaa weeye la yaqaano shaksiyadiisa. Ilka Case maanta intuu Niciimo la joogo waxaa laga yaabaa ayadaas inuu yani ku dulmeereysto, laakiin maanta la joogo waxaan ognahay xitaa hadduu ka tago maanta magaalo kale aado, Africa soo aado, meel kale soo aado, waxaa la yaqaanaa wax uu qabtay wuxuu yani waxaa weeye uu markaa ayada meelaha uu joogo xitaa waxaa weeye in uu yahay nin monqorofta yani waxaa weye darsaday inuu yahay waa la og yahay. Yani waagii waxaa taqaaniin muxuu ahaa waagii kacaanka, markaa taariikhaha qaar Soomaalida iyo weliba qaarkood aan kusoo gaarna andhe muxuu ahaa dagaaladii fooriyaaga iyo waqtiyadii yani waxaa weye gayaam Somalia laga kala cararay. Waxaa taqaaniin xiliyadaas in yani hablaha qaar ka mid ah markay arkaan in lala guursado inay samayn jireen yani waxaa weye inay dhihi jireen ninkayga waa sixraya. Sheekooyinkii oo in muddo ah kadib yani waxaa weeye haddeertaan aan is leenahay way daba dhamaadeen oo way daba go-een, way daba go-een aan leenahay, ayaa haddeertaan hadda dib loo soo celiyey. Hadda marka Niciimo Joker waxaa yani leeyahay Niciimo mar dhow waxaa la arkayaa yani waxaa weye ninka Ilka Case ahaa oo ay taagtay oo haddeertaan ka farabaxsaday. Ilaa ninkii muddo 5 sano ah Ilka Case muddo 5 sano ah Niciimo Joker iska agtaagnaa. Dadku waxay leeyihin marka Niciimo way taagtay ninkane, laakiin hadda yani waxaa weye gabi ahaan arkaysaa Ilka Casaa runta ah wixii xirsiya ka furfurtay inay hadda dib ugu celiso ma ahane, yani waxa wey ninkaas saas ku joogsan maayo. Calaa kulli xaal Niciimo Joker waxaan leeyahay fanaan marka horebo diin qabatay xeer qabta muusan jirin. Waxaan leeyahay ninkaas miskiinka ah inaad dhaqato amay ku wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.